بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii ahaa barakada Qur'aanka Kariimka iyo sunnaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta haddii Ilaahay insha Allah waxaan soo qaadanaynaa barakada aanu ka soo sheekeynay iyo waxyaalaha keeno barakada. Maanta waxaan soo qaadanaynaa baraka la-aanta ama waxa barakada baabi'iya yaan soo qaadanaynaa. Arrimahaasaan maanta ka hadlaynaa insha Allah. Waxaan ka soo sheekeynay umuurta keenta maaragtay iyo acmaasha keenta barakada ee soo jiida. Maanta waxaan soo qaadanaynaa ta barakada baabi'isa ahe ay u baahan tahay in laga digtoonaado oo laga dheeraado oo laga taxadaro. Arrintaasaan maanta ka hadlaynaa insha Allah. Arrimaha barakada baabi'iya ee baraka la-aanta waxaa ka mid ah dunuubta iyo macaasida ka mid ah. Arrinta Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Wakam ahlaknaa min qaryatin batirat maciishatahaa fatilka masaakinuhum lam tuskan min bacdihim fatilka masaakinuhum lam tuskan min bacdihim ilaa qaliila wakunaa naxnu lwaarisiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Badanaa intaan halaagnay magaalo ku kibirtay nolosheeda, waana taas aan la degin guryahoodii gadaashood wax yar mooyaane, annagaana ah kuwa dhaxla ee u hadha. Dadku markay qooqaan oo Ilaahay u shareeg yeelaan oo nimcada Ilaahay ka gaaloobaan casa wajalle oo risiqa iyo nimcada ay arki waayaan, Ilaahay ciqaab buu ku dhuftaa, wuu ciqaabaa, guryahoodiina wuu baabi'iyaa. Ahay kharaab bay noqdaan. Dadkaana markaa taariikhda maaragtay ay u gelaysaa. Eeb wuxuu inoo sheegayaa in maaragtay risiqu ay ribadu baabi'iso. Ilaah baan arrintaa Qur-aanka inoogu sheegay: yamxaqu Allahu alribaa wayurbi asadaqaat wallahu laa yuxibu kulla kafaarin athiim. Wuxuu tiraa Eebbe ribada, wuxuuna barakeeyaa, wuu badiyaa sadaqooyinka. Eebbana ma jecla gaalnimo badane, dembi badane dhammaantiis. Wamaa aataytum min ribaa liyarbuu fii amwaali nnaasi falaa yarbuu cinda Allah. Wamaa aataytum min zakaatin turiiduuna wajha Allahi fa ulaa'ika hum lmudcifuun. Waxaad bixisaan oo ribo ah saad u badsataan xoolaha, dadku ma badnaada Eebba agtiis. Wixiise aad baxsataan oo sakaa oo xalaala idinkoo ku doonaya wejiga Eebbe, kuwaas waa loo labalaabi. Dadku markay ku dhaqmi waayaan shareecada Eebbe casa wajalle oo iska indha tiraan oo dunuubtoodu ay badato, ahay Eebba wuu halaagaa.
Qolo kalena meeshooda yimaada, si Ilahay Qur-aanka noogu sheegay: Awalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina kaanuu min qablihim kaanuu hum ashadda minhum quwatan wa athaaran fi lardi faakhadahum allahu bidunuubihim wamaa kaana lahum min Allahi min waaq. Miyayna ku soconin dhulka oyna fiirinin cidhibtooda kuwii iyaga ka horreeyey? Waxayna ahaayeen kuwa ka xoog badan, ka camiraa badan dhulka. Markaasuu qabtay Eebe dembigoodii dartiis, umana sugnaanin waxa Eebe ka soo hadhay wax ka daafaca. Eebe wuxuu inoo caddaynayaa maaragtay sababaha maaragtay fasaadka dhulka inay tahay macaasida iyo dembiyaasha iyo xumaanta ay sameynayeen bani aadamku, sida Ilaahay meel kale inoogu sheegay: Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Xumaantii baa ka soo daahirtay beriga iyo baddaba, waxay dadku ku kasbadeen gacmahooda, si Eebbe u dhadhasiya waxay camal faleen qaarkiis inay ka soo noqdaan. Saaxiibu Dilaal baa wuxuu leeyahay aayadda fasiraadeed waxaa weeye waxaa fasahaaday quluubta dadka iyo caqaa'idoodii iyo camaashoodii, dhulkii iyaguna fasahaadiyeen. Waxay dhulka ka buuxiyeen berri iyo bad inta fasaad bay ka buuxiyeen. Waxay noqdeen kuwa maaragtay xumaanta aan iska ilaalin. Eebba wuxuu isku xidhay maaragtay balaayooyinka dhacaya iyo masaa'ibta iyo bani aadamka waxa ay falayaan. Arrintaasa Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay: Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Wixii idinku dhaca oo masiibo ah oo dhib ah baa waxay kasbadeen gacmihiinu, wuxuuna idinka cafiyaa Eebba wax badan. Ibnu Kasiir baa wuxuu leeyahay dadku waxa ay kasbadeen oo ay sameeyeen oo dembi ah oo iyagu gacmahooda ay kula yimideen, haa, yay arrintaas ugu dhacaysaa. Eebbana waxyaalo badan buu ka dhaafayaa. Xitaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu inoo caddeeyey masaa'ibta iyo dunuubta ay dadku la imanhayaan in ay risiqa maaragtay yareynhaysa, ay baabi'inhayaan. Nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofku xaaraan uu la imanhayo oo dembi ah oo musiibo ah yaa maaragtay risiqa maaragtay lagu ciidaya. Taasaa keenaysa maaragtay. Xadiidkii Cabdullaahi bin Cumar bin Khadaab, Ilahi raala ka noqdee, wuxuu yidhi 10 baanu ahayn muhaajiriinta ah, yaanu meel ku fadhinay. Nabigaa noo yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: muhaajiriintaay, shan arrimood baan Ilaahay maarata idinka baryaa inuusan idila haleelin. Kow, haddii qolo xumaanta ay soo daahirsato, oo xumaantaas waa zinadii iyo wixii lamid ahaa ay soo daahirsadaan, Ilaahay wuxuu ku sallidaa cudurro aan awal jiri jirin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay xumaanta iyo zinadu markay soo daahirto oon la qarsanin, cudurro aan awal la aqoonin baa ayuu ku dhacaya, sooma dhicin. Maxaa hadda ka dambeeyey kaloorihii 19 la odhan jiray ee malaayiin ay ku dhimatay adduunka maaragtay? Taasaa inoogu filan oynu u soo joognay. Arrinta labaad, markii miisaanka la nusqaamiyo ee la khayaano, waxaa idinku dhacaya yacni sannado abaar ah, waxaana madaxdii noqon Kuwa khayrlaawayaala sooma taagna, waan haynaa iyadana. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan markii sakada la manciyo, samada roobka way joojinhaysaa, oo waxaa la yidhi haddii ayna jiri lahayn xoolaha yaa Ilaahay ugu naxariisanayaaye roob baladii lama siiyeen. Arrinta afraad waxaa weeyaan markaad burisaan ballankii Eebe iyo ballankii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, cadow aan idinkaan baa laydinku sallidayaa, iyadana waa la hayaa. Arrinta shanaad waxaa weeye markaad kitaabka Eebe isku xukumi weydaan, dhexdiina la isu kiindiri, dhexdiina balaaya ka dhici, dhexdiina asbaabeyn oo dagaalami, iyadana waa la hayaa. Bal dib u eg arrinta, waxaa kugu filan Soomaaliya xaaladeeda.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.